Tissue ii keen. Tissue ii keen horta. Tissue baagayga iiga soo bixi ama waa tissue orda. Tissue. Walaa qisadaas inaan ka sheekeey marab. Sharma Boy madaxiisa u sheeg. Dadkii saas ii galay Yurubay joogaan. Weliba indha adeegooda adoo dulmi soo galay social media soo fadhiisanay. Waa lisoo afduubay, dadkii soo afduubay oo maalintaas gaari Kismaayo qoriga iiga soo dejiyay oo baadkiisa igu dilay. Dibadahay joogaan, waa arkaya. Sharmo eedda macaan. Dhalinyarada maanta waddanka dagaal ka dhacay ilaa hadda dhibaato haysato. Hooyooyin iyagii ilmahoodii la dhibaateeyaa jooga adduunka. Samir waa ma tagay, matag caadiyaa ma tagay, ilaan waa safreyna, cunto fiicanaa cun. Markaas guriyaa liigu xiray. Muhiimaddaa kuu sheegaa, 9-kii bilood guriyaa liigu xiray. Qaraabadii isoo raadisay, qaraabo oo dadka markaas Xamar awoodda sheeganaya camal bas. Qaraabadii isoo raadisay, waa lii caawiyey. Ilaahay haa u naxariisto Fuaad Cali Kadi, Ilaahu jannadii ka waraabi. Fu'aadaa yiri madax badanaa caawa qalalayo haddaan aamino hadda meel lagu sheegin. Aamino maroodiyey waagaas dhihi jireen. Bes, ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Fu'aad madaxiisa ku noolaa. Fu'aadaa i damiintay. Kismaayo ma aadi kartaa la dhahay, way aadaysaa. Kiniini haba siinaa yiri, waaba laga soo xaaqaa ilmaha. Maxaa waaya ilmaha sheegaysa? Maya, aniga Ilaahay inuu ilmo isiiyaa laga yaabo. Waxaaba u malaysaa dadka qaybtood adiga bis. Ilaahay awlaad wiiggii labaad, wiiggii saddexaad miya, kaadi dhakhtaru igeeyey Fu'aad, uurba waa positive. Bes waa iska qaracma, ani aada emotional u noqday. Alxaasil, warkayaan kugu daalinin. Waxaa dhacday inaan is adkeeyo, waa warkaan iska gabagabeeyo. Bismillah. Waxaa dhacday isbitaalka soo foola ay qabatay maamada iyo qaraabada. Ana balanaaba qaaday inaaba qof hadday dhibaay, haddii lacala uur igu soo baxo, meel lama u socdiyaa, inta ka dhalaay fartaan ka saaraa wixiis.
Dhacday hadalka dhan waa iga soo baxay. Qofku wuxuu la ooynaa ciil, markii la ciilo nolosha dhan xataa wuu nacaa. Waxaa dhacday haa, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Isbitaalka markaan tagay oo maamooyinkii raaceen, aniga xaggee ka socday? Wuxuu yidhi gabadhan warqadeedana ma siinayo, cunugeygana mara eelada iima qabanayso, warqadeeda iska haysaan dhahay. Cunuga waa halkaas habeen bisaan qaaday cunuga. Waxaan dhahay please and please, haddaabay bartee cunuga. Waxaan dhahay hooyadiisaan ahay, Ilaahay wiilu kaaga dhig, ani ma cunaayo, hooyadiisaan ahay. 40-ka aan ka bixiyo, 4 bilood aan gaarsiiyey, wax kasta nag ani ma diidahaa. Asagana waxaa isku dhegay asagii wiilashii, ani dhinacayga wixii ka socday dhinaciisi. Markaasaa xabado kor loo riday. Markaasaa la yiri maamooyin waay. Marka dhinacayga wax ka socda wiilashii, isbitaalkii waa laga kaxeeyey. Arrintii waa sii ballaaratay. Umulisada marka way umuliso Shiineys ay ahayd markaas soos joogtay. Waxay tiri way ooysay naag cad oo Shiineys ahayd oo hin ay ku alatay. Anigana waaba iska suuxayba, awalna waa iska xanuunsan. Wallaahi waxaan aaminsanahay haddaan hadda dacwood inaan la xiraayo, laakiin Ilaahan ku dacwooda. Ilaahay haa iga risiqa, alxamdulilah. Bes aniga alxamdulilah markiiba 10 beri kadib Kismaayo, mise 15 beri kadib Kismaayadeyda iska aaday. Cunugeygii haddana ma samrayo, hooyaan ahay, anuu soo raadiyey, uu dhintaa lii dhahay. Nolol adag adig waa soo noqday, go-aanan qaatay. Marka waxa waaye noloshayda cunugeygii oo wuu dhinta la dhahay, aan nolol kale anoo leh. Haddana waxaan dhahay markii maalintuu cunuga laga qaada, hadalkii aan dhaha kuu sheega, Ilaahay waxaan kaaga baryaan dhahay, dhal cunugaas uu kuugu dambeeya. Wallaahi Ilaahay wuu qaaday ducadeydii. Macnaha caawa inaan weligay sheego kuma fakerin, laakiin Sharma Boy madaxiis waan kula damqaday. Qabiilka isku gartaa Ilaahay noo yiri. Four times miya mise five times hadda ma laleeyahay gabaraha gabar shirqoosha 100 jeeraa la ishirqoole ani, 100 jeer oo Ilaahay iga kiciy. Waxaan xasuustaa ilaa hadda aan soo dhoofaay waa lii daba socday, sirta iyo macdanta layga baarayo oo laii dilanayo ma garanayo. Aabahey la dil, horteyda lagu dil, adeerkay wiilaa eedu ah, hal subaxa muluqna laga siiyo. Ma ogi macdanta qofkan ii raadsanayo, ma aqaana. Marka adduunka aniga wixii wayba dhammaadeena islahaa, laakiin hadda koowa xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahayna xafido, ha la isku duceeyo, sujuud ha la iskugu duceeyo. Dad baa ilmo laga qaataa laleeyahay. Aniga Muqdisho oo xudunteedu ku duugan tahay oo gabar ku ah oo aan ilmahey ku dhalay alle iiga qaatay cunugey.
Da-deydii labaad waa cunuga la qaatay. Ka sheekeeye, ka sheekey. Adduunyo waxa waaye dulmi markuu socdo in la kala xishoodaa fiican. Dulmiga ma fiicno, in laga qabto waa qofka walaalkaa u hiili, dulmiga ka qabo. Aniga waagaas cunug laga qaatay, ilmo kada Ilaahay laba labuu isiin jiray. Ilmahayga mataano waay, ilmahayga qeyb mataanaa ku jiro. Ilaahay laba labuu isiiyey. Dhibaato adduunyo wallaahi, markay dadka oo dhibaato ay sheeganayaan, tayda marmarka qaybtood mid lamid amaba jirto. Nolol adag adag adag, wax kastana waad ka bixi insha Allahu. Kartideedaad u leedahay, dadnimadeedaa u leedahay. Sinjiguma guura jeer suulasha galaa. Soomaali hore u tiri, ma garatay? Soomaali ma ahay weliba dadka aa kasoo jeedid. Insha Allahu tacaala kheyr badanaa kuu rajeynaa, waana kuusoo duceynaa, waana kusoo xiriirnaa. Ani nambarkaa kaa haayay, nambar kale kaama hayo, balse insha Allah waa helaya nambarkaaga si aan ku raadiyo. Ilaahay ha ku caawiyo, Ilaahay ha kula jiro. Hooyo cunugeeda iyo xudunteeda saas loo kala gooyo oo weli aan shuminin oo weli saa halkaas lai saaray oo aan tirtiran oo anigii ibidii ugu jirto aa layga qaatay. Xataa liilama sugin intay ibidii iga soo baxayso. Noloshaas ka waran, hooyada qarniga? Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka weliba sirtan dowladda marka cunugeygii macnaha hadda dhow markuu dhintay, dhimashadiisii iskuulka bis aa maqlay. Wuu isoo raadiyey, hooyadaa way dhimataa layiri, asaga loogu sheekeyn jiray. Hadda wuu iga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto oo u duceeyaa markaste. Maalintii la idhaha wuu dhintay, qalbiga suu ii xanuunaa Ilaaha og. Alxamdulilah, aniga wax malihi, Ilaaha leh. Ma fahamtid? Waxa waaye keep going, keep going, keep going. Ha u joojinin, ha ciishoonin. Soomaali dhan in dhibaato ku filan farqi ku wada haystaan kulli. Qof kastoo Soomaali, qof dhahaya wax baan ahay ani way yar tahay, waayo waddankiyaa burburay, dowlad la-aanaa noqonay, annagii dhanaa kala burburnay. Maamo, hooyo macaan, habaryar macaan, eedda macaan, inta waa ku ahay. Wax kasta oo hooyo Soomaaliyeed ku tahay waa ku ahay. Hore u soco, hore u soco. Qeyr badanaan ku rajeynaa. Waxaan qisadaas inaa ana sheego nolosheyda ma rabin. Waxaan kuugu sheekeeyey oon kuugu sheegay oo caloosheyda aan kuu tusay waxa waaye, mar kasta oo dhib kugu dhaco, ina Allaha maca saabiriin dheh. Mar kasta oo ood aragtid wax dhib iyo dhaafa, alxamdulilah dheh. Ilaahayna xaasidkaaga ha jabiyo, xabiibkaagana Allaha dhooro, Ilaahayna qalbigaaga saafiya kaaga dhigo. Noloshaada hore u soco. Khatar wixii kuu soo wajahan Ilaahay ha kaa qabto. Meeqa jeera ani la dili gaara, meeqa jeer oo meyd ahaan laiga hortagay, meeqa jeer oo dhibaato adduunyo waxaan soo marin way yartahay. Meeshaa ku nastayna waddanka UK waa alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Wallaahi inaanan u sheegin, inaanan dhihin dadkii i dhibaateeyey ayaa social media ku arkay, daqiiqadaasaas loogu soo qabana. Ilaahayaan ku dacweeyey, Ilaahayaan ku haray. Ilaahay qofkaas gadaashiis ilmo isiiyey, owlaad isiiyey, igu risiqay noocba nooc iyagoo ah. Alxamdulilah. Aabbahay dilkiisa maanta baahiyaha gaara hooyooyinka hooyada qabtaan ahay. Aabbahay dilkiisa iyo adeerkay iyo wiila eeda, anigana meed la-aan la iga tegay dhibaato. Alxamdulilah. Wallaahi maalin dhexdaas wanaag haddaa samaysidna way kuu imaan, xumaan haddaa samaysidna wallahi way kuu imaan. Wiilaa hal maalin wanaag u sameeyey aa magacayga saas u naadinay oo qof kastoo la hadla idhahayo oo asxaabtii hore yaalla hebelow saasuu ku dhacay, heblaawelow saas, maama aa saas u dhaq u koolkoolinaya.
Allah heblaa ku raadinaysa liileeyahay. Marka samirkii Nabi Ayuub, samaantii Nabi Maxamed, gadaalsamidii Nabi Yuusuf, insha Allahu tacaala. Channelka ay daawanaysaan waa iweydii waxaa rabtiin. Waa walaashiina Amna Sharaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.